Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wa saxbihi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee madax iyo waxa weeyaan aqoon-yahan iyo haldoorba leh. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Buuggan Foolaad caawa lagu soo bandhigayo gobolka Togdheer, waxaan aad ugu mahadnaqayaa awaanka qoray buuggan, Xikmaawi. Waa buug dee waxa weeyaan laga sheekeeyey oo macnaha intaa la eg mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge Liibaan laga qoray. Kolley intii dee laga sheegay iyo inta buugga ku taalla dhammaanteen wayn ka wada dharagsannahay oo halkaa kusii tigaali mayno. Waxaanu ognahay un in waxyaabihii uu dagaalameen mujaahid Maxamed Mooge Liibaan iyo mujaahidiintii kaleba inay ahayd, ay ka mid ahaayeen in waxa weeyaan xorriyadda iyo cabirka fikirka iyo in ay la helo waxa weeyaan dadku si xora u hadli karaan, fikirkoodana u cabiri karaan. Waxyaabihii ay ka dagaalameen waxay ahayd waxyaabaha noocaasa in caburinta iyo bulshada in lagu sameeyo. Waxaanu aada uga xunnahay in dee xadhigga iyo waxa weeyaan xadhigga macno la'aanta ah ee bulshada lagula kacaana ay qayb ka tahay waxyaabihii ay ka dagaalameen. Dhalinyarada iyo saxafiyiinta u badan ee doorkan la xidhay, ama share ha lagu xidho ama like ha lagu xidho ama wax kale ha lagu xidhe, waxa weeyaan way tira beeshay, way macno beeshay. Waxaanu leenahay xadhigga macno la'aantaana ha la yska ilaaliyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, kolley annagu xisbi mucaaradaan nahay, buugtaana insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa waanu qaadanaynaa 20 buug oo aan ugu talagalnay inaanu insha Allah waxa weeye 20-kaa buug baanu qaadan doonaa. Aad iyo aad iyo aadna waxa weeyaan waxaa u mahadsantihiin. Waxaa aad iyo aad loogu naaloodo oo lagu farxaa ay ummaddeenna wacyigeedu dhismayaan oo aynu u jeesanay xaggii qoraalka iyo akhriska. Waa wax ididiila ida gelinaya inaynu xaggaa u jeesanay oo qoraalkeennu iyo akhriskeennu bato. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan salaamaya.